War kooramkii siyaasadda baa iga buuxsamee, soo gala dee inta ka dhima kooramka siyaasadda. Adika ayaaba duu buuxin rabaaya. Fadlan soo gala bal, kaalaya, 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 balaan is waraysane, soo gala, soo gala. Waa iga buuxsamay kooramka siyaasadda. Marka haddaba waan idiin sheegayaa inta ka dhiman. Dee adikaan doonayaa inayd iga kaamileen. Dee nagu caawiyo, soo gala dee, kaalaya, soo gala, soo gala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin oo idile. Ma adikee idii taalaaniyo, soo gala meesha kaale. Caawa waxaan idii hayaa sheeko hay ah baan idii hayaa, waan isla qaadan dhigaynaa. Sida layga guulaystay ayaan idiin sheegayaa siyaasadda. Soo yaaca, soo yaaca. Balse waxbaa lay ballan qaadayoo maaragtaa nin tartan galay wax la-aan lama dhigi kara. Waxweeye waa war dadkii dhammaay oon hoolka ku jiray oon islahay waa siyaasadda, waa saaxiibaad ku tihiino. Hadday qaar aan qarash fara badan siiyey, lix nin bis ayo codays, wax kaloo ii codeeyey ma hayo ilaa hadda. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkan sheergareeya, waa xasaasi. Sidaad ogtihiinba maalmaha soo yarada fooda lagu soo hayo oona saa u fogeyn. Dalkii nabad baa ka jirto, doorasho baa loo dareerayaa, laakiin sidee mucaaradka iyo ragga dowladda u fara dhuudhuubaan, sidee bay isku fahmayaan? Waxba weli meel islama dhigin, khilaafkiina wuu taagan yahay. Mucaaradkiina dowladda ayagana dalka diriskan oo ah bay heshiis la soo gelayaanoo anigaba idila shaqaynaye warkeeyo ii fahmabay u wada aadeene idhegaysto moogtahay. Lacagtii dalka dib looga celi lahaa ama hoteelku degi lahaayeen, war kuwii mucaaradkaay Kenya bay hoteelku degeeno, daqligii ku shubeen Kenya, dalkana dib ayuu qaliya oo waxba haysan bay dib ugu soo noqonaya. Laakiin balogow mid kale baan kuu sheegayaa, lacagtay doorashada ku geli rabaan mar horebay meel dhigteenoo taasu haa taataabasho ma gasho. Waa taaltii doorashada lagu geli lahaaye. War dadku waaman ka yaabay anaguye, dalkeenna halkii cadowgiisu deganaay ama dhibaatada laga soo abaabulay, miyaa wada tashi loo aadi karaa? Wallen anugu ku fahmay damiir laawow, balse away iltooshabaan kugu hayaaye, ma og tahay? Wallen kama aamuso, isha kalena aydaa dib ka shidmi doontee. Waan sugayaa, waan sugayaaye, waan sugayaa. Inta heesta yarada gaaban waad igu sii sugayaaye. Soo yaacade, soo yaaca, now jawhaw. Waryaarahe, waryaarahe, akamara shuqolna dee dalku doorasho aadayaa. Yaan dooranaa laacib? Yaan dooranaa banooniga dheeli yaqaan? Yaan dooranaa nin dalku u tura? Insha Allahu tacaala waxaa noo soo bixi doono qof aad iyo aad dalka iyo dadka iyo diinta iyo u diirnaxa oo waddanka ka dhigi doono hay hay meel sare gaarsiin doone.
Waan iska dulqaadanaynaa, dhib malaha, waan dulqaadanaynaa, dulqaad baanu leenahay. War waxaan arkayay, maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle oo rag kalena ay maaragtay tootooda iyo Beledweyne iyo agagaarkeeda iyo anaga matalno is soo ximbaarayaan, ay Jowhar leeyihiin. Dee wixii maqan waa maqan yihiin, shirka noo qabto. Reer Hiiraan madaxweyne ma qaadanayaan, laakiin anaga maadaama reer Hiiraan nahay ba iyo haddana yaa anaga ku-xigeenka qaadanaya, madaxweynaha qof kalaa laga dhigo, maadaama Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay soo shireen, ay ku shireen Hiiraan cimrigaabi ha lagu rido. Cimrigaabi waryaadi kama cimrigaadi ku ridi kari maaladkaan weligii soo dhisnaayo. Hadda waa laguu diidan. Waxaa ka duuli jiray dee raggii dee Soomaaliya soo xoreeyaa ka duuli jiray. Gobolkan waa qadiim, qadiimna ma dume, inkastoo dhaqaalihiisii la tagteen. War soo barbaara idi leeyahay niyo anugu ninkaa la yidhahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, soo barbaara, gobolkeena ma dumi kartiin, adigeedii taalaaniyo adaga maba ku jirnaba Hirshabeelle iyo Hebelowg iyo nimanka Hirshabeelle. Abgaal iyo Xawaadlana waaba isfahansan yihiin, oo rag saaxiiba, waa dad saaxiiba, waa dad isku dhaqana, waa dad wiil iyo adeerkiisa. Marka niyo nama dhex dhigi kartid colaad, wax colaadoo na dhex dhigi kartaa ma jiraan. Waxaas anagu waa ka dharagsannahay. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan. Waa musharaxii shilin ku reebay, anaaba isugu soo bilaabaya salaam. Aniga hee ayaad ugu soo bilaabay, adiga kuu taallaa. Barnaamijkaas sii sheergaray. Oy, adaan kula hadlaa walaal. Walleen waxaan leeyahay siyaasadda indamari bay noqotay. Qofka hadduusana lacag haysanin siyaasadda kama qeybgeli karo. Dabcan ninku waa inuu qabiilkiisu karuur lacaga jug ku siiyo. Qabiil karuur lacaga jug siina ma jiro. Waa in adeerka uu yahay mustaajir, xoogaa kasii qaadatid, weliba aad u dhaaratid inaad ku guuleysanaysid. Laakiin mucaaradku lacag u haystaa, nimanka mucaaradka walaa lacagay haystaan, laakiin siyaasadoodu waa eber. Wallaahi haddii aniga tala laga yeelayo, hal nin oo Kenya aado, Kenya lasoo shiray, anuu dalkaas wallaahi xil kama siiyan. Madaxweyne iska daaya, wallahi inan xil ana ka siiya, sababtoo kuwa aaday waxay kula soo shiraan badda mii saxiixi. War aqli saaxiib u noqda, aqligiinu waa inaad aqliga la saaxiibtaan. Kenyo nimanka aaday, nin kasta waxaa hor yaallo baddi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ii saxiix bartaas, daqlina waa ku siinaa, doorashada aad ku gashid, dadka ku kala dishid, laakiin bartaas ii saxiix. Doorashada markaa ku guulaysata, ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, meeshaan badda oo isku haysano inaysana Soomaaliya b ka dhihi karin. Nin walba waa soo saxiixa. Maxaa kaa galay adiga Soomaaliya kala goga-eeda iyo kala ququbkeeda iyo maxaa la dhahay baddeeda iyo qaybta shidaalka ku jirta Kenya u hanjabaysa iyo meeshaan soo jeexday oo xuduudkii ka sokaysa dirta, intaba way usoo saxiixaan. Marka walaalayaalow, dad waxaa kasoo hertay bartaasaa kasoo hertay, guriga kasoo hartay bar yaa. Marka dalkan yaa berqaba karahe. Araanuu talaan baa idin siilahay wallahi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kenya ma la dagaashan yahay, ma necab yahay? Haa dhaha, wallahi u daaya, ha loo daayo dalka ninkaas, ha loo daayo. Ha u arkinaa inuu Mariixaan yahay, ha u arkinaa inuu Daarood yahay. Kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladdu hadda ayay kobcayaan, dhismayaan, inkastoo gobolladii uu juf ka dhigay ninkan, juf uu ka dhigay. War hatee meeshoo asigu ka soo jeeday oo Gedo asxaan uma samayn. Gobolooyinka kaleeto Soomaaliya degta iskaba daaya, war Gedo uu asigu ka soo jeedo, yacni ku yahay maqaamkii Mariixaan, haate way ka sheegana. War waxa ka sheeganayo Mariixaan, war waxa ka sheeganayo Ogaadeen, war waxa ka sheeganayo Shiiqaal, War waxa ka sheeganaya Baadicadde, war waxa ka sheeganaya Jareer, war waxa ka sheeganaya Gaaljecel, war waxa ka sheeganaya Xawaadle, war Habargidir, war Abgaal Cismaan, war Moobleen Cismaan, war Eylo, war cid walbaa ka sheeganaysa Farmaajo. Laakiin haddana waxaa la yidhi siba si ay dhaantaa, siba si ay dhaantaa. Aniga waa ra'yigayga yarka eh, ninkaasaa kursiga ku fadhiye ugu dara islaan xataa tihi walaalayaal, shukutac shutururu jukutac jac jac jac, adigoo u dheelaya weliba jaareelo kuwii dheeli jiray iyo kuwii dhaantada dheeli jiray iyo kuwii waalada dheeli jiray iyo kuwii maxaa la dhahay maaragtay away alaabta awde tikitac ti ti hubdhe hakajac hat hat da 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 da. Abgaal Cismaanaha loo dhiibo markaa baasha la geenayo saf ha la soo galo, u daaya alaabta Farmaajo. Farmaajo doorkaa badda waa soo dhicinaa u malaynaa siday la tahay inuu mar kale ugu shuba. Ilaahay ka baqay, ugu shuba. War lacalaad weli waysaynaayo hana u ceebaynaa meesha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu shuba? Ilaahay ka baqay dadow. Anu horta mucaarad ama ku ahay, dadku way yaqaaniin, laakiin weli mucaarada ku ahay. Laakiin haddana anigu gobolka kasoo jeedo horta wuu lugooyey, waa la ogyahay sida gobolada Soomaaliya oo kaleeto ayuu u lugooyey. Marka dabcan, laakiin waxaan u yeelaa maxay yihiin? Waa duruuf meesha taalo. Duruuftaas maxay tahay? Waa duruufaa soo indhi indheey. Waa xildhibaana yaana ku dhehayna wixii dembiga Allaha dhaafee. Wax markii la sheegi rabo mogta, Soomaalidu waxay baratay mogta xildhibaan unbay daf soo yiraahina mogta. Marka anna naftii waa iiga dhigto dafaan iska soo horiye, sorry alla hada an yacni intaa waxaan u iri ayaa waxay tahay dabcan sifaalaha meesha ka socda Kenya ragga aaday wax badan inay soo saxiixanayaan. Ogow, Kenyana wallahi saxsaxaan kuuma samaynaysa Kenya. Badii ii saxiix gal, waxaa kaa gala qaraf dhulka suko oo qaybta suko oo Kenya ah saxiix. Haddaa madaxweyne ku guulaysato qaraf ku taragtiga hedhow yaalla lagama noqdaan waay. Saasay ku qaateen. Bad ha dhihin, dhulka suko ha dhihin. Ragga maqano marka saasuu ku maqan yahay, qandaraas iyo heshiisuu ku maqan yahay. Adika horta maa tamaatiin aqliga saaxiib u noqda. Markaad leeyahay niyu meesha Fahad Yaasiin iyo Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ma ahay, ma aqaano kuwa yaaciba Farmaajaha. War u daaya, war u daaya niyo, war yaa islaana niyo. Hadda ka hor waxaa la yidhi geed dherer badan oo aad u dherer badan oo aad u dherer badan aa waxaa la saaraa la yidhi waddan naag la-aanu ka jirta, hal naagaa ka joogta. Waa laysku dagaalay, dagaalkii adduunka ka dhacay, ragaal ku laday, dhabarjibinta baa timid kuwiisa jaka taca waddanka dhanba hal naagaa laga helaa bes. Laakiin raggaa waxay sameeyeen qori isku dhiib. Nina geedkan koray, naagtaan uu dhiibay, nin kalaa ka hormaray, naagtiyaa loo dhiibay, waa loo dhiibay, haddana waa loo dhiibay, nin kalaa koray, waa loo dhiibay. Geed aad u dhirir badan meesha ugu koraysaa la saaray, halkan naag lema isku dilayno. Haa, waayahay. Ninkii keli markii horeeto ninaa hoos soo istaagay, ninkaanoo koray, korow tegay, naagtiyaa lasoo dhiibay. Naagtii kor markay tagtay, nin kalaa ninkaa yacni xaggaa kore kasoo koray intuu tegay. Sheekadii yarada maaragta waxba yar iga qaldamay. Marka yacni waxay ii taagneeday sheekada waddana hal naag ka joogtay naag oo dhan. Marka naagtiya raggii isku laayay, laysku soo colaadiyey, anaa waa guursana, anaa wadana, anaa yeela. Marka raggaa intay soo tashteen waxay yidhaheen, war geed aad u dhirir badana halkaas ku yaala, halkaa naag soomaa wax raggeena ku laday, ha geedkaasa waxa saare naagtaas geedkaas hala geeyahay. Dhalinyaro maaragtay ragga culculusoo jilib culayska amahana dhalinyarada yani intay yimaadiin geedka salkiisa ha yimaadiino, nin intuu koro nin kalena halkaas sii qabsado, ha sii koro nin kale, naagtan inta la qabtaa lasii taaganta, halka ugu koraysaa la geeyey naagtii, halka ugu korayso ayaa la geeyey. Markaasa waxaa la yidhi yaana liisdilin, laakiin hal nina koraayo waa loo dayeynaa nasiibkiis hadduu naagtaa kala soo dogo. Nin walba wuu koraa, Markuu sii socdo ama markuu qaqabsado waa soo dhaca, wou koraa, wou soo dhaca, wou koraa, wou soo dhaca, wuu iska baxa gurigiisoo aadaa, badan oo cunaa. Maalin walba waa la yimaadaa, laakiin naagta waa la nooleeyaho, xarfaanaa joogto, orod badan waa loo daayay gooniya, yani waxawaaye guddiyaa loo bixiyey. Waxaa la yidhi naagta halkeedaas raashiinha loogu geeha. Okay, finalkii waxay noqotay markii dambo ninaa geedkii intuu koray oo ku guulaystay oo naagtii ilaa qof soo taabsataa la rabay mogta, qofkii geedka koroo naagta soo taabto, naagta waa loo daynaa. Hal wiilaa ku guulaystay markii dambo, adiga muddo markii kasoo wareegto soo taabsaday, haddana sidii wiilalaa geedkii koray oo isku tixay, sidiiyaa loogu soo dejiyey, halkii nina loo dhaafay naagtii. Marka walaalayaal, hadda waxaa ku keenay warima halkaa madaxweyne oo dadkao dhan u wada xanuunsan yihiin, oo hergebku ugu dhacay, oo malaariyadu ugu dhacday, oo qufaaqandhacowgu ugu dhacay, oo qaar tiibishu ugu dhacday, oo qaar indhataagna ugu dhacday, oo wallaahi qaarba madaxweyne se u rabaan inay waalan yihiin, inay fuyuu yihiin loo aqoonin. Nimow, halkaa cudur hal nina naga haaye, waana Cabdullaahi Maxamed Farmaajo maa la dhahaa, waa ninkaase. War ha loo daayo, ha loo daayo. Wuxuu qarribane dad la taliyayaaloo fiican ha loo yeelo, oo doorkaana asiga ha loogu shubo, si nimankan Kenya tegey oo maaragtay baddii soo saxiixayo, baddii Soomaaliya nimankan soo saxiixayo, oo dhulka suko oo Kenya iyo Soomaaliya xuduudkooda u saxiixayo. Arrimayaw si aysan oo madaxweyne aysan waddanka u noqonin iyo naag dhugataysa ninkii guursadaa loo daayaa. Waniga u daaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meeshaan asaa ka gawsadee, u daaya. Inkastoo gobolkayga mucaarad ku yahay, ku daraa weliba Soomaaliya o dhan oo ninkaan mucaarad ku yahay, ma keligeena ya. Waniga daaya niyo ugu shuba doorkan mucaaradkii o dhan oo aawe Muqdisho ku noolaay. War Sheekh Shariif ha dhihin, war maxaa la dhahayay Sambaloolsha ha dhihin, war aaway macallinkii ugu dambeeyo meesha madaxweyne ka ahay ha dhihin. War kulli waxa la isku shubay. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waxaa la yidhi naagtu markay caroota ree adoogeeday aadaa. Nimanba markii ay dowladda ka caroodaan Kenya u caroona, aanay dhow xarabtin way inay doorasho noo soo galaan. Warriyo aqli saaxiib u noqda. Kenya dagaala naga dhexeeyo, hooyooyinkeennay bireeyeen, gabdhaheenniyay fuulfuuleen, wiilasheenniyay dileen, maalin walba xuduudkiiay soo jeexaanay soo socdaan, baddii waa nagu haystaan. Ma nimankaan aaday berri maxilay rabaan inay Muqdisho intay usoo dhex istaagaan ay yidhaahiin anugu waxaa kasoo jeedaa ree hebel, haye doorashada ku jiro, ana ree hebelaa kasoo jeeda, ana ree hebelaa kasoo. War dad Sambaloolshaaba ugu roonba oo ladan iska tagay oo meelahaas ka caytamaayo oo dowladda kasoo ataagaan. Sambaloolshana anuu se inta baaqa ugu diraa Sambaloolsha, waa in adeerkay cidiga xigtaa ma jirto. Dhiiggaagu hadduu daatay berri anuu idhiba walaalo gacali, ninka koowaada kugu oynaa waa aniga. Saaxib Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa kuu heshiiyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kale laguguma heshiinin, in lagu dilo ayaa lagugu talagalay. Labadan saddex nin oo kalaa jirto, saddexda ninna waxa waaye Sheekh Shariif, Xasan Sheikh iyo ninkii ciidankiisa kabaha lagu duuga. Intaasoo nin in la dila loogu talagalay, waana lagu heshiiyey. Ey iswaardiyeeya, markaad hadda doorashada imaanaysiin hataaba isku badnaada. Dowladdu waxay idiin dhigi rabtaa qob moos, qobkaas moos oo ah ciidamadeenna adi waardiyeynayo. Heedhowna bahal alxamdulilaahi la dhahaa hoos, alxamdulilahi tee la dhahaa mataqaani, wuxuu magacyihii kale leeyihiin. Alxamdulilaahi waxaa la yidhaahdaa bustoolada codka ka xiran oo ninka kursiga kula fadhiyaa haddii lagugu dhufto dhocdeeda uuna maqlayn, alxamdulilahi la yidhaha. Saaxiib, alxamdulilaahi kuu sifaysan oo lasoo maxaa la dhahay, lasoo xarake xarakeey oo codka laga xiraa, adoo fadhiyo dhuc lagugu sii rabaa. Waa ninka la yidhaha Sambaloolshe. Runta kuu sheegaani, haddii lagu waardiyeynaayo rag ilmaadeeradaa oo ha ku waardiyeeyaan, kabacdi ciidamada dowladda gadaal ha kaa waardiyeeyaan, laakiin Kow, waa inay kula joogaan wiilal indhaha iyo lugaha iyo qalbiga ka tababaran, iska dhaaf indhaha kuwa ka tababaran waa inay kula joogaan. Xasan Sheikhaa soo heray. Xasan Sheikh gurgiisaa lagu qarxin rabaa. Sheekh Shariif gurgiisaa lagu qarxin rabaa. Ninkii Habargidir oo gurigiisa lagu dhex toogtay, ciidamadiisana kabaha lagu duugay, asigana waa la qarxin rabaa. Baba'diina badatay adike, baba'diina badatay. Ha, marka is ilaaliya. Hadda waa idii sheega, dowladduna waxay dhibaatada jirto, waxay yidhahdeen dowladdu ninkii mucaarad ah ciidamadayna waardiyeynayo. Kow kow qabaraa la arkay mayda iyo nin kale mabuu ogolinoo qoray wato. Allora geedka bahalka la yidhaha diiratada, maaragtay, geedkoo doog leh hadduu fuulo, waxaa la arkaya geedkii oo diirkii eber ka yahay, ila diiratadii aba cuntay. Nin hadduusan dadkiisii waardiyey karin, adikaaba leefaabe baraadaas wax wadiinaya ya adi kale, maaragtay, ayaaba dadka juf ka dhigaya. War waa musharaxii, maaragtay, waddanka ya haddana ya haddana ya haddana ya waa iska garan kartiin, wax kale lama dhihi karee. Ilaahay khayrkaana waafaji, Ilaahay wanaaggaana waa waxaan ahay xaqiiqa iftiimiye. Cidnaba anugu gacansaar lama lihi, cidna lacag kama qaato, afkayga ii dahaba. Waxaan arka bartaana kusoo rida aniga. Nimankaas anugu fartiinta adii diray habeen dhowetana inta nin waa soo sheegay, waa soo geliyey ayagoo kaliib yaroo gaaban iswaardiye idi dhihi lahaa. Walle Abgaalna duul ma aha oo Xasan Sheikh waardiyey maaha, oo haddana Abgaal duul roon maaha oo Sheekh Shariif waardiyey maaha, oo haddana Sabaloolsha duul maaha oo Xabadla Dabajeex ku waardiyey maaha, ninkii ciidamadiisii kabaha lagu duugo Habargidirna duul maaha, wiilkooda tignika ku waardiyey maaha, ciidamada Soomaaliyada waardiyeyna. Ha, alaabtiina waa taalla ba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  baaba iswaardiyey. Anu adii baaqay wallahi. Haddaa rabtiina gabayaa idii soo qaadaya, haddaa rabtiin waa idii soo heesaa. Ninkan afkiisa waa u jeenan, afkiisa waa u jeenan. Iswaardiyaya saaxiibyaalo. Fahad Yaasiina beledka ku horkaadiyo Soomaaliya la yiraahdo, Cabdulaahi Farmaajana gurbaanku gadaalka tuma. Fahad Yaasiina weli saqadow xiraa, waa la ogyahay taas. La taliyuhu waa Fahad Yaasiin, go-aan gooyuhuna waxa waaye madaxweynaha. Gobol uma roono, degmo uma roono madaxweynuhu. Gedo oo dadkiisii ay degan yihiin saa ogeedeen oo lugoynayay. Haddana beledku waa iska iftiima. Soomaaliya saasay tahay, asagoo intaas jajabsho qudhudhudhudhuub ka dhigay, Ilaahaya Soomaaliya nicmo ka dhigayo, meelkaasa nuurkii la soo baxdayba ma garanayna. Daqlina kuma bixiyo asugu, laakiin meel kastoo waxawaaye ganacsatada iftiimisay, wax kale ma dhihi karaan. Ganacsatada ayaa iftiimisay waddan kasto. Kheyr Allaha siiya ganacsatada meel kasta ay joogaan, ganacsatada Soomaaliyeed, hataa midka rootiga gadaa Allaha ka dhigo. War kor Allah diga dhigo niyo, kor Allah diga dhigo, kor hee Allah diga dhigo. Maalmaha soo socda hadduu Ilaa yidhahdo, waxaa soo socda barnaamijyaal badan oo kala gedisan oo kanooniyo jaamatul Carabka ku jiro. Carab ah hayla aadin, Carab waata Soomaaliya lagu goyse. War barnaamij kanooniya oo aniga maskaxdayda kasoo maagtaa idii soo socdee, booqo YouTube-ka Shidana Lucky iyo Facebookyo badan oo leeyahay, barnaamijyaal badana lasoo geliyaa, shactaraa lasoo geliyaa. Hadday layrku kaa dansan yahay, waxa waaye waa lagaa farxina oo maaragtay majaajilooyin fara badana ku jiro. La saaxiib, la saaxiib aan ku dhihi lahay. Marka waxaa idin leeyahay good lucky meel kastoo aad joogtaan Soomaaliya. Waxaa naga badan Soomaalinimada iyo wanaagga iyo wada dhalashada iyo dhiigga iyo intaasaaba naga badanba. Aryaa waa ku salaama hoy Munasar Jaalle, waa ku salaamayo wallahi. Adiga camal ani markaa arko, maaragta, waxa kuguba gashtaaba niyo layraama kuu shitaaba. Munasarow, anigu layrkaasaaba kaaga shitay. Munasar Maxamed aad iigu soo qoranay, aniga Munasar Jaalle miigu soo qoratida walaalo? Oraa.
Walaalkayga weyno, waa ku salaamay. War asxaabta qaaliga, waxaan idigu salaamayaa salaanta adduunku ugu qaalisan ayaan hawadeedii soo marinaa meel kastay kuu joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Anigoo ma garanayo doorkan si ay wax noqon doonaan. Wixii way soo bateen, mucaaradkii waa soo batay, nin kasta xildoon waayen. Kenya waa lagu shiroohayaa. Kenya dadka Soomaaliya iga gaday usoo saxiixaysaa in madaxweyne lagu doorta haddaa rabtid. Carabtii waa tanaa, waa soo taagan tahay. Soomaaliya waxawaaye lacag fara badanay kusoo shubaysaa. Waad ogtihiinoo Soomaaliya ilmaxadowgiya kusoo batay. Dhinac kasta waa la iska dabaragoynaa, gabdha kufsasho waa soo meel kastay dhooban tahay. War meel walbana laga soo ataage, kor u kaca, kor Allah diga dhige Soomaaliyey, meel kasta ee dad iska dhige, adinku meel iska soo saara. Yaanan gaaladu iyaysan idin hogaaminin, gaala unbaa idin hogaaminayo wax idin kala saxiixa iyo Kenya iyo Carab. Wax walba anigaaba ku heshii karnaba, wax walba anigaa ku heshii. War horta ma ogtihiin hal kelmada idiisoo kala dhaafee? Soomaaliya shidaalka haddii la qodo, dahabka haddii lasoo saaro, shirkaduhu ay caadi u kala kacaan, malayga badda laga soo dabo, hal qof oo Soomaaliya iyadoona shaqaynin gurigeeda mushaara lagu sii karaa, gurina waa loo dhisi karaa. Laakiin aawo maskaxdii shaqaynaysay oo intaas wax noo qaba lahayd? Aawo dadkii intaa ku heshii lahayna? Aawo ma ku heshii karno? Mahe, ma ku heshii karna waxba. Adu wax kale iska dhaafe, gobolaana lagu heshii karin. Madaxweynihiyaaba fidna ka dhex kicina, weligeed bayayna kala kicin baashan. Ra-iisul wasaarihii waa wadaa garbe kan hadda maahan, ha igu dirinaa kan in la saaxiibaa rabaa. Nimo nin siyaasadda ku cusub aan ahe, ha igu dirinaa ninkan Habargidir oo hadda ra-iisul wasaaraha soo noqday, yaana laygu dirin. Kaasu waa roon yahaa, maqlay aniga inuu roon yahaa, yaana laygu dirin. Siyaasadeydu waxa waaye waa kanooni, waa socotaa. Hadda weli baroobaan ku jiraa. Baabuurkan hadda lasoo gado waa la radaa jabixina, ma maqashay? Nimo haddana anoo siyaasadda sasaxada siyaasadda hadda dhow kusoo biiray. Walaalayaal, yaa laygu diray ra-iisul wasaaraha, baasha hoosaad iigu dhigaya. Ra-iisul wasaare markaa ra-iisul wasaareyaashu qaarkood madaxweynuhu markii uu meel uu kasoo jiireeyo, waxa waaye xanta xantay ka keenaan oo waxa waaye gadaalay ka qanjaruuftaan oo waxbay qaribaan. Madaxweynuhu dhinacuu ka qaribaa, kan baarlamaanka dhinacuu ka qaribaa. Meesha la isku wareeray wallahi billahi, intee geedu ka tallaabsanaya marka waaye. War ninkaan horta mukaadi bal ninkaan maxaa la dhahayay fadhiyo meesha loogu arrimo gobolka oo isheeg, asi naftiisa waa ku ridaa wallah. Magaciisa yaa iga maqan, inuu Isaaq yaha u malayna, madaxa tarmuuskaa leh. Waxaana maqlaya gabar eedaday dhasho u qabaahaan maqlaya. Wallahi war magaciisa yaaba saa iigu wareegaa, waa maqlay magaciisa igu wareegaa, wallahi waa maqlay. Wallahi gabar eedaday dhasho oo qabaahaan maqlaya. Ilaahay maaragtay khayr labadooda dhex dhige, wax kale ma dhihi kara, inkastoo ayada nafteedu wax jira ana ayaan ogahay. Aniga an waxay jiro waa faaqida, wallahi ha yacdowa wixii jiro, anigu waa faaqida. Hadda ka hor taxqiiqda aniga anoo si waxa shaqo ka doonaya interview marsiisay waay. Magaciisiya ninka magaciisi waa wallahi bilaa ninka markaa ujeeda anu qosalaa wala dhaxaa niyo ninka magaciisa waa iga maqayaani. Isaaq miya? Adi maybe Isaaq waay. Anigi kolleytaba cidna iima sheegin, cidna iima sheegin, laakiin sida aniga maskaxdeyda aan ka hingaadsaday waay, sida aniga maskaxdeyda aan ka hingaadsaday waay. Kolleytaba inuu Isaaq yahay I don't ma aqaan, aniga waa umalaynaa kolleytaba. War niyo magaciisa muxuu ahay ninkaniyo? War saddex ninaa meesha u arrimayso Soomaaliya, wallaahi alcadiim, waxa waaye saddex nina u arrimayso, waa Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkan buriska wato oo meesha fadhiyo, magaciisa waa iga dhuya aniga. Saddexdaas u arrimayso Soomaaliya. Waxayna ayagu Fahad siyaasadda ugu weyn iyana idiga hoos bixin, siyaasadda ugu weyn Oo Soomaaliya maanta ka socotaaho waxa waaye Fahad Yaasiin. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, Fahad wuxuuna Fahad soo go'aamin, uqsima billaahi ma go'aansamaan. Boolis asaa u arrimiyey, military asaa u arrimiyey, arrimaka bulshada asaa u arrimiyey, arrimaka xafiiska madaxweynaha asaa u arrimiyey, arrimaka dibadda asaa u arrimiyey. Warqadii ka timaada dibadda asaa la hoosgeynaa masaax. Madaxweynihii dhammaayo dalka loo dhiibay waa kaasaa. Shimbirihii iyo Afgooyaa duulduulay bes, ra-iisul wasaarihii soo u duulay asna shimbirtii. Hal shimbir ra-iisul wasaaraha lahay, hal shimbirne madaxweynaha lahay. Shimbirtii u horreysay ra-iisul wasaarahay la tagtay, shimbirtii dambene markuu ninkaasuu baxay wixii waa jabeen, waa duushay. Madaxweynihii marka qamashay siyaasaddii waxaa la yidhi marka lama wadi karo, waa ina lagala tashto. Fahad Yaasiin wax dhaama malaha. Car waa kaasa qabiil Soomaaliya markii arrin laga rabo gobolkiisa in la burburiyo la rabo, Fahad Yaasiin kow in loo tago habarteeday ka tahay. Hadda yaa ka dambeeyey Hirshabeelle inaan loo dhiibin nin Xawaadle? Yaa ka dambeeyey? Asaa soo qoray, asaa keenay. No uu yiri maya, waa ina adduunka dhan la jilaafeeya. Janjiya dhacday shalay, wixii lagu heshiiyey maantay ma shaqaynayo. Marka Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay indhihiinu ha shaqeey. Laakiin hal mid aad iga codsanaya, nimoo siyaasaddan Kenya lagu soo dhisay, wallahi dalka iyayna soo gelin. Siyaasaddan Kenya lagu soo dhisaayo oo mucaaradku wato waddankiisana dib ugu soo laaban. Aniga taasa iga arrinay. Warbu ninkii ka qaqaylinaya waddamaka reer galbeedka oo ama London degan ama Ingiriiska degan ama Norway degan ama Finland degan ama Holland degan ama Jarmalka degan ama Canada degan ama Maraykan degan ama Australia degan, tartan ha soo galo. Laakiin Ilaahay ayaa kugu dhaarshee, nin Kenya ee u yeeratay oo ay leeyihiin lacaga ku siinaynaa kaale, laakiin waxaa noo saxiix madaxweyne markaa noqoto ama ku-xigeen noqoto Soomaaliya gobol ruf badii yacna arrimahaas noqotay. War Beledweyne buurta jabtoo ku taalo, wallaahi bilaahi talla, Itoobiyaanka hadduu yidhaahdo buurtaan hana la siiyo sidaqo ama intaasoo bilyanis, wallaahi inaan la cid siinaysa wayna jir. Ama Jabuutiyaan uu yidhaahdo Xawaadlow iyo Gaaljecelow iyo jareertiisa buurtaan hana la siiyo, wallaahi cidka helaysaa wayna jira. Arayniyo Soomaaliyey, war Soomaaliyey jooga. Ar wallaahi bilaahi tallaa, maanta haddaad duq tahay oo waddanka dhinac ka gaddo, wiilkaagaa soo helaya ama gabartaadu waxay dhashaa soo harayo. Dalkaana waa waxa waaye waa qoray isku madaxweynaha si la iskugu dhiiba, dhalkana la iskugu dhiiba. Maanta adaa dhimana, canugaaga waxa dhalaya, canugaagu waa dhimana, canugaaga waxuu sii dhalaya, gabartaadu waxbay sii dhalaya. Ila dhudhuumasho waa badan yihiin, waa ogtihiin, hoos ugu dhigne. Aray, good luck yaa ilaahay inuu nagu kala wadanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Warima maskaxda waa falaa noqon rabtin dadkaas wax ugu sheegaynin.